Guuraa ma galo guri barwaaqeede, geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraan. Dharka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantaal qaba waxaan gocosho reemaaba. Dharka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantaal qaba waxaan gocosho reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golongol dhugtaaba. Dukan waxaan garaaco dabnaha gawda ku hayaaba. Amangalowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba. Amangalowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba. Galadaan sugayniyo waqtigii wayna soo galay.
Haddaan sugayniyo waqtigii wayna soo galay.
Guushiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qaylo meel walbood naga daawanaysaan, halkan waa Hegan Web TV ood aalab nooga barateen inaan idinku soo gudbino barnaamijyo wacyigelina iyo hadba wararka wakhtigaa socda ee ugu xiisa badan eenoo aragno inay daruuri tahay in bulshada lala socodsiiyo. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa badda Soomaaliyeed, booqashadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tegay Addis Ababa, kadibna ay Kenya ku yimaadeen, iyo baddii Soomaalida. Runtii arrintaa iyada oo xasaasiyaddeeda iska leh ayaan caawa in yar taataabanaynaa. Waxaa weeye waddankii Soomaaliyeed, saad ogtihiinba, dagaalkii sokeeye ee 27da sano socday ee shacabka Soomaaliyeed qabiil qabiilka la isugu diray, dad isku wada qoysa oo walaalo ah oo ehel ah oon waxba u dhexaynin oo khayraadku ka badan yahay, yaa waxaa ka shaqeeya cadow u quuri waayey wadajirkoodaas oo welibana isku wada diin iyo isku dhaqana. Dadka noocaasa cadaawad iyo shisheeye ayaa ka shaqeeyey siday qabiil qabiil iyo kuraas iyo maalayacni isugu dili lahayeen, si markaa kadib khayraadkooda iyo dhulkooda loo bilqaysto. 27 sano ayaa ummadda Soomaaliyeed qabiilba qabiil lagu garaacayay, qoysba qoys lagu dilay, qoys walbana qoyska u xiga ee deriskiisa ay isdhaleen ayaa cadow looga dhigayay. Ummadda Soomaaliyeed marka muddadaa dheer waxay weysay aqoon-yahan u kaca, culimaaudiin u kaca, waxaa kaloo weysay wadaniyiin dhalinyaro iyo dumarba leh oo u istaaga oo mas-uuliyad iska saara sidii dadka ayaga ah ee maaragtay meesha cidlada ah isku dagaalamaya, isku xasuuqaya, ee dhulkoodii iyo khayraadkoodiina u dayacanya laguna dhacayo dad u istaagay waayeen. Waa arrin maaragtay runtii nasiib darro ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku habsatay.
Waana arrin loogu tacsiyeeyo. Waxaa aada iyo aada u nasiib daro u ah culummadii Soomaaliyeed ee kitaabada haysay oo dhan in maaragtay muxaadaro inay qabtaan mooyaane ay awoodi waayeen shacabkaas Soomaaliyeed gogol inta u fidiyaan, inay salaadiinta iyagu isugu yeeraan, nabad Soomaaliyeed oo dhexdoodii ah iyo xal waara in la helo. Culummada markii laga tago, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo professora wadani ah ama professoro in la waayey ummaddaa Soomaaliyeed. Waxay isku hayaan Soomaalidu aad buu basiid u yahay runtii, maaha wax adag. Soomaalida khayraadku uu ka badan yahay, hal gobol khayraadka yaallaa Soomaaliya oo dhan kaafiya. Marka ma la dhihi karo Soomaaliya sababa isugu layso barwaaqo iyo lacag iyo interest baa jira. Sababto interestiga Soomaaliyeed hadday hesho hogaamin iyo kala hagid, wax walba u baahantahay way awoodaan, wax walba u baahantahayna way heli karaan. Sidaa darteed waxaa la waayey aqoon-yaha Soomaaliyeed oo kaca. Mar walbana nin walba isdhahan Soomaalidu kan baa idiin soo kacay oo waddankiina hagaajinaya, wuxuu noqdaa kud ka guur oo qanjo guur, yacni kii ka horreeyey mid kasii liituun baa imanaya. Waxaa laga yaabaa cadho Ilaahay inay tahay oo toobadkeen, yacni dembiye badan baa dalka ka dhacay, caruur badan baa waxaa loo dilay waa reer hebel keli ah, waa Hawiyaatiin dartood baa loo dilay, hantidoodii loo dhacay. Kuwo badanna waxaa loo dilay Daarood baa tihiin, kuwo badanna waxaa loo dilay Isaaq baa tihiin. Masiibooyinkii iyo cadhadii Ilaahay, qofka madluumkana markuu Ilaahay baryo samadu way furan tahay. Marka intaas reer Xamarkii, reer Baraawihii, waad ogtihiin, Jareer Weynihii, dadkaasoo dhan waa dad la gumaaday weeye oo lagu xadgudbay oo sharaftoodii, cirdigoodii. Marka dadkaas cadhadii ka dhacday baa laga yaabaa in waddanka Soomaalida u burburayo. Maxaa dhacay marka berihii ugu dambeysay intaana badda u imanin? Waxaa dhacday khayraadkii Soomaaliyeed in caalamkii oo dhan weerarku yahay, caalamkii oo dhan oon loo kala qaad lahayn, bari hadday tahay iyo hadday galbe, hadday China tahay iyo hadday West tahay iyo hadday Russia tahay iyo hadday Yurub tahay iyo hadday Carab tahay iyo hadday Cajabi tahay iyo hadday Asian tahay, dhulkii Soomaaliyeed, baddii Soomaaliyeed, kalluunkii Soomaaliyeed, intaba weerar baa lagu leeyahay cer iyo dhulba. Nasiib darro, siyaasiyiintii Soomaaliyeed markay arkaan intaasoo weeraroo dhulkoodii iyo khayraadkoodii lagu yahay, inay xal raadiyaan oy maskaxda ka shaqaysiiyaan oy dad asxaabul caqliga keenaan oo waddanka xal degdega loo raadiyo ayay muhiim ahaan lahayd. Laakiin waxaa dhacda in madax madax noo dhiibto, rajaba rajo noo dhiibto, laakiin rajada Soomaaliyeed ay aflibax kusii dhacayso mar walba mar ka dambeysa. Beryahan ugu dambeysay, saad arkayseenba, baddii Soomaaliyeed baa waxay noqotay yool, yool, yacni intaasoo waddan baa waxay u tartamayaan in khayraadka iyo ku jiriga badda Soomaaliyeed inay bilaqaystaan. Waad aragteen in dekedii DP World ay badihii dekedihii Soomaaliyeed oo dhan rabto inay qabsato. Yacni dekedihii Soomaaliyeed oo dhan, hadday noqoto Berbera, hadday noqoto Boosaaso, hadday noqoto Muqdisho, hadday noqoto Baraawe, hadday noqoto Kismaayo, dekedihii oo dhan waxaa la rabaa midba midka ka daran tahay in la qabsado. Already contractiya qaar badan la saxiixay, sida tan Boosaaso iyo tan Berbere iyo tan Muqdisho laftigeedu, Turki iyo maaqaano qolyaa yaa contract ku helay. Maxaa socda marka? Kismaayo iyo Jubbada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose laftigeeda, dekeda Markacadda iyada laftigeeda wadamaha heshiis lala saxiixdaa maqlay Shariif Sakiin muddada joogay, maaqaan siday u hirgaleen. Waddanka Soomaaliyeed markuu saa targetku yahay ee saa u dayacan yahay, runtii hogaamiyaasha Soomaaliyeedna weli waxay ku jiraan ciyaar, waxay ku jiraan aniga naftayda iyo maxaan cunaa iyo maaragtay gurigu ka dhisto meel iyo ku mashquulsan yahay, iyagoo hilmaamaya mustaqbalkii Soomaaliyeed iyo aayihii Soomaaliyeed. Maxaa dhacday marka? Waxaa dhacday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre muddada yimaadeen, yacni waxay u dhaqmayaan sida ashkhaas dalka keligood iska leh. Uma dhaqmayaan dad mas-uuliyiina oo dowlad yaqaana. Yacni Soomaaliya waktigay saa waddanku u burbursan tahay ee Muqdisho nabad ba ahayn ee shacabkii maalin walba lagu xasuuqo, Soomaaliya wax heshiis dowlad ma aha, heshiis caalami ahna ma geli karto. Waana waali madaxweynaha iyo prime ministerka sabab ay heshiis u saxiixaan waddankoodii oon gacan ugu jirin. Sababta u saxiixayaan lama garanayo. Ta kale, markaad wax saxiixayso waxaa fiican inay saxiixaan dad aqoon u leh. Yacni markaad bad iyo shidaal iyo saxiixayso, waxaa loo baahanya dad khubara ah, aqoon-yahana yaqaana sida badda iyo khayraadka ku jira iyo sida loo heshiisyada caalamiga loo galo. Mar walba waxaad arkaysaa prime ministerka keligii oo iska baxaya oo iska safraya, isagoo qalin la ordaya oo saxiixayana waad arkaysaa. Prime ministerku cidna lama tashanin, baarlamaan lama tashanayo, Aqoon-yahan Soomaaliyeed lama tashanayo, bulshadiisa Soomaaliyeed lama tashanayo. Wuxuu ka soo qaadayaa maadaama prime minister laga dhigay inuu keligiisu raba yeeli karo. Madaxweynaha sidaas la mid ah wey. Sababta Farmaajo wuu baxay, waa loo yeeray, mar walbana waxaa u yeeray. Hadda waxaad moodaa, yacni nasiib daro, waxaad moodaa booskii Meles Zenawi ku jiray Abiy Axmed already waxaa laga dhaadhiciyey Soomaalidu Etoobiyankay ka baqaan. Marka Abiy Axmed oo mar walba Soomaaliya u yeedh. Kenya hadday isdagaala ay Soomaalida fahmi weyso, Abiy Axmed bay dhihi gala hadal. Reer galbeedku hadday fahmi waayaan dowladda Soomaaliyeed, Abiy Axmed bay dhihi la hadal. Imaaraadku hadday fahmi waayaan Farmaajo, Abiy Axmed bay dhahayaan la hadal. Arrinta ayadana waxaad moodaa waa fool maroodi la sahansay. Soomaalidu waxay noqotay fool maroodi la sahansay. Yacni Etoobiya qalfoofa oon dowlad ahayn, oon ishaysanin, oo qowmiyad walba goonideedu u fadhido, Amxaaradii gooni u fadhido, Tigreega gooni u fadhido, Oromadii gooni u fadhido, Soomaalidunbaa waxoogaa bilaqo ku jirta. In ma aragtay saa looga boqo runtii waa arrin aad iyo aad nasiib darro ah. Madaxweyne Farmaajo intuu Kenya u hanjabo oo uu si raganimo la ula hadlo, inuu haddana Abiy Axmed sidii maaragtay waxaan loo qaadan karin inuu u dhaqmo, waa arrin nasiib darraa weye, oo mar walba welibana si kasa ula kaca loogu yeerayo, isagoo ka baqaya haddii aad u hadasho shir raganimo leh, waxaa laga yaabaa Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo qashimadan meelahan jooga ayaa gacanta lasoo qabsan. Isagoo taa ka baqayo wuxuu u samaynayaa wax walba. Kenyaba way samayn kartaa taas. Marka ma aha in laga baqo Etoobiya. Etoobiya maanta iyadaa cid walba ka wiigsan, cid walba iyadaa ka liidata. Ta kale, madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Khayre, qaranka Soomaaliyeed beec ma aha, badda Soomaaliyeed beec ma aha, sharafta Soomaaliyeed beec ma aha. Haddii waddanka idinku aad xukumi karin oo aydan dhulkiisa sugi karin oo aydan ammaankiisa ilaalin karin, fadlan xilka iska wareejiya, ganacsigiinni iyo midka New York isaga noqo, adna Norwaydaad isaga noqo, NGO-yadiinni iyo shirkadiinni iska aada. Waddanka Soomaaliyeed waa jiilasha soo socda Soomaaliyeed khayraadkoodii weeye. Soomaali baa wax usoo baranaysa. Siyaad Barre wuu diiday percentage yar in laga siiyo shidaalka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi Soomaalidu markay soo barato iyadaa ii soo saaraysa, looma baahnaba, umama baahniba shidaal, sababta waxaa iga badanba ganacsigaygan iyo xoolahaygan iyo iga badan. Isagoo diidaya in shidaalkiisa la boobo oo percentageka ugu badan la qaato. Maxaa diidaya Farmaajo Khayra? Waxa waalaya maxay yihiin? So maxaa waalaya? Sababta waalaysa hadda ay la ordayaan, ee la indha cadaynayaan, ee mar walba maaragtay Itoobiyaanka u hoos ordayaan, ee dalladda loogu hoos wado maxay tahay? Dalladda muusan qabsan karin isaga. Runtii Farmaajo waxaan leenahay, Farmaajo, badda Soomaaliyeed ma dhiibi kartid. Haddaad dhiibtana maalinkaasaa kuugu dambaysa, waana lagu xirayaa, meel aad ku badbaadaysana ma laha. Baddaa Soomaaliyeed haddaad saxiixdo, Cabdiraxiin Cabdishakuur iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Sheekh Shariif baa naga soo hari la qalinkii dheertiga ahaa ee wasakhda ahaa ee memorandumka ahaa ay la galeen Kenya. Yaa ilaa hadda caradiisii maalin walba waxaana qabata ma ugu tagtaan fadhigooda mujrimiintu kala jiran. Hadda oo aan ognahay oo maxkamaddii socoto, hadduu Farmaajo isku dayo inuu isagoo keliya intuu maskaxdiisa ka sameeyo uu baddaa Soomaaliyeed iyo shidaalkaa Soomaaliyeed uu qalin u dhoweeyo, waxaad ogaataa noloshaada inaadan cunayn lacagta aaxadi doontid. Xitaa Itoobiyaankan aad ka cabsanaysin iyo Kenyana ma laha badda Soomaaliyeed, shidaalka Soomaaliyeedna ma laha. Kenyana hadday baddaa Soomaaliyeed soo haweysato, macal North Eastern baa Soomaaliduna haweysanaysaa. Awalba North Eastern waxaa weeye qofka bini aadamka shaatigaaga markaad siiso, haddii aad yacni qof baadida qofkii ku raagto, wuxuu u maleeyaa inuu isagu leeyahay. Kenya iyadoo awalba NFD loo haray oo dirisnimo wanaag iyo walaaltinimo lagula nool yahay, hadday intay damacday Soomaalibaa baylaha dadkan qabiiliistayaasha ee khayraad ka faa'iidaysan aqoonin baddan ka xoog hadday istiri, runtii ma aha dadka Soomaaliyeed waxay ishaa ka aragtay hogaaminteena xun, hogaaminteenna hanka yar, hogaaminteenna cabsanaya. Sababtoo baddaa Soomaaliya maanta waxay ahayd in maamul goboleedyadoo dhan intay iyo dowladdu wada shaqeeyaan, ciidamada xuduudka joogaan. Kenya maanta waxaas ma keenteen. Ciidamadii badda iyo ciidamadii berrigaba hadday xuduudda Kenya joogi lahaayeen oo dowladda Soomaaliyeed oo dhan isku xirnaan lahayd, maanta ma imaateen damaacigan iyo jees-jeeska. Bulshada Soomaaliyeedna runtii intii la ciyaari karay waa la ciyaaray, intii la samri karay waa la samray, intii qabiil laga sheekeyn karay waa laga sheekeeyey.
Maanta waxaa muhiima dadka baraha bulshada jooga dhan iyo dadka aqoon-yahanada in ay mas-uuliyad is saaraan. Dalka Soomaaliyeed wuu ku daynayaa. Waqti waxaad ooyin doontaan aan oohin waxba anfici doonin, waqti waxaad dhagax tuuri doontaan aan dhagax tuur waxba anfacayn. Soomaaliya waxaa ku socota marka waxaa weeye dadkii dhahaya beenta meesha kala tag, la imaada idinku runta. Haddaad rabtaan inaad hashaanna hadalna siiya dheh oo beentaan sheegaya sheega. Runtii aad iyo aad ba waxaan uga xumahay bad Soomaaliyeed, khayraad Soomaaliyeed ha la ilaaliyo, iyadoo laleeyahay in dadka qaarkood ay ka gubanayaan khayraadka Soomaaliyeed ha la ilaaliyo, ay dhibsanayaan iyagoo Soomaalina ma sheeganaya. Dadka iyaga waxaan garan lahay, ma dad maaragtay lasoo ijaaraa baraha bulshada? Baryahan waa lasoo ijaartaa. Etoobiya dad baraha bulshada u fadhiyo af Soomaaliya ku hadlay leedahay oo masaalixdeeda qofkii Soomaalidu markay ka hadlayaan siba wixii xasaasiya ka difaaca. Kenyana waxaa laga yaabaa inay samaystay sidaas si lamid ah Kamil iyo dadka lamid a. Anu waxaan idhi khayraadka Soomaaliyeed in la taabto maaha, Kenya inay qaadato maaha, waa inay Soomaalidu ay khayraadkeeda ilaashato. Farmaajona waan uga digay arrintaa iyada. May ku dhibaysaa? May ku dhibaysaa, Kamil? Halkan soo istaag, sheega. Annagu waan ka dignay, waan ka dignay. Wuu gatay maanaan dhihin, yuuna ma gadan karnaan dhahna, waana ka digaynaa. Waxaa la yidhi qofaan hadlin hooyadiis baqasa. Shacabka Soomaaliyeed waxay uga digayaan Farmaajo qalin dhiigle inuu la aado khayraadka Soomaaliyeed. Haddadan buu Eritrea wuxuu ku soo saxiixay integration aanaa diyaar u ahayn. Soomaaliya integration diyaar uma aha. Soomaaliya dowlad ma aha. Markay dowlad noqotay integration bilaabaysaa. Markaan boliis leenahay ee xuduudkeenna cidda soo gelaysa iyo cid ka baxaysa aan controli karno, markaas annaka integration iyo iskaashi iyo cilaaqaad international relation bilaabi karnaa. Laakiin annakoo aan magaalada Muqdisho ammaankeeda sugi karnin, markaan 50 milyan iyo 100 milyan iyo 3 5 milyan aan isku soo furro, xaggee kala istaagaysaa Soomaalida? Soomaalidunbaa fawdo noqonaysa, dhulkeeda la qaadan, dadkeeda la qaadan, dadkeedana iska wada marqaansana, wada qayilaya, ay khad ka baxayaan oo fawdo iyo jini iyo hantideena la boobaya, oo welibana ciidamada laisku diro. Ilaa ciidamo marka laisku diro, Soomaaliya ciidan ma leh, cunaqabateyn hubbaa saaran. Yani ciidamo waxaa u noqonaya wadamo kalea u noqonaya. Ma ah waxaan aqbali karno. Yuu kala tashtay Farmaajo markuu leeyahay integration baan samaynayaa? Integration baan samaynaya markuu leeyahay, yuu la tashtay? Ma baarlamaankii buu la tashtay? Ta kale, ani Farmaajo iyo Khayre lama yaabanin, sababtoo waa laba shaksi oo xukunkan bakhtiyaa nasiib ku yimid, aqoon siyaasadeed oo dheer aan lahayn, siyaasad aan kasoo shaqayn karin. Intii tabartooda way dadaaleen, laakiin intaa ka badan ma sii badin karaan. Ani laakiin waxaan la yaabanaya kuwa baarlamaan ku jira, xaggey joogaan markii badda Soomaaliyeed laga hadlayo, dekedihii Soomaaliyeed laga hadlayo? Iyaguma markii motion jira keli ay yimaadaan, markii isqaqabsi jira keliya la arkaa miya? Maxay baarlamaanka qeybta international relationka maxay uga hadli weyday? Kenya runta ugu sheegi weyday? Kenya markay safiirkii Soomaaliyeed soo cayrinaysay, haddana Abiy Axmed uu wado, maxay intay hadlaan oo shir jiraad qabtaan u dhihi waayeen Soomaaliya xuduudkeeda xuduud cusub ma aha, Kenya iyo Itoobiyana annakay dhul nagaga maqnaayeen, haddii aan dhulkeennii horeeta aanan ku haysanin intii xorta ahayd, 1 mitir 1 mitir qof qaadan kara ama aan kala doodayno ama aan kala fariisanayno ma leh? Maxay u dhihi waayeen? Maxay mowqifkooda u caddayn waayeen? Mise waa iyaka dhanba wada cumalaa ah oo awaamiir ajaanib inay ka qaataan mooyaane waddankan qaanuunkii baa laxday, yacni xeerkii waddanka u deganaa baa laxday dhaheen, welina mayna samaynin, waana parliamentarian. Runtii yani meesha waxaa ka socota wax ayna filin Hindiya oo buruta oo waddanka Soomaaliyeed akhirkiina gees ka saaraya. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu mareeriyaa wax malayacniya. Hadda Farmaajo isagoo magaalada Muqdisho ammaankeeda sugi karin yuu maanta o dhan wuxuu ka hadlayaa Jubbaland ba waxaan u dirayaa taliye nabad sugid iyo taliye ciidan, iyo waxaan u dirayaa Dhuusamareeb ba waxaan u dirayaa taliye ciidan iyo taliye nabad sugan. War Muqdishaa taliye nabad sugid la. Caasimaddu waa qalbiga ummadda. Hadday caasimaddu hagaagto, gobolladoo dhan qasab bay ku noqonaysaa. Magaalada caasimadda hadday xasisho, ay barwaaqo noqoto, Soomaaliya oo dhan baa degaysa. Maxaad maad dadka khubaradeed u dirayso Jubbaland iyo kuwaad u dirayso Dhuusamareeb, maa Muqdisho ku xasilisid? Maa Muqdisho ka qabatid? Kale madaxweynaha waxaan ka yaabay waddankii oo qaraxyadii cusub yihiin, madaxtooyadiisii la duqeynayo. Waktigaasoo kale madaxweyne waddanka inuu ka baxa ma aha. Madaxweyne waktigaa waxaa la rabay tuutihii beentaa uu xidhan jiray Intuu xirto, hadday dhabka tahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu dhaqan hogaamin inna 1% leeyahay, in uu meesha cadowgaa dadka qarxiye uu ugaarsado meeshay joogaan. Ciidanku haysto 20,000 way ka badan yihiin. Al-Shabaabka waddanka saa u gelayana 1000 ma dhana. Inuu ugu tago meeshana la dhaho Ceelbuur iyo dhulka ay joogaan ee Mudug iyo dhulka Jubbada Dhexe inuu ugu tagay ahayd, oo uu tallaabo ka qaado, oo markuu sifeeye kadib uu ama safro, ilaa muddo inuu iska mamnuucayd inuu safar aado. Waxaase muuqata Farmaajo waddankan iyo dadkan dhimashadooda wax shaqo ah iyo wax shuqula midna inay isaga khayro ku lahayn, mar walbana ay yihiin dhacdada kuwa daba ordaya. Dhacdadu markay dhacdo kadib yeeshalaynayaan, dhacdadu markay timaado kadib tacsi beena imanayaan, xataa ma hadli karaan, shock bay gelayaan. Waxay shock la gelayaan wax kale maaha, waa aqoontiibaa ka maqan, khibraddiibaa ka maqan, siyaasaddiibaa ka maqan, hogaaminimadiibaa ka maqan, daacadnimadiibaa ka maqan. Ama laba mid weeye: in waddamo ajaaniba waddanka inay qabsadaan joogaan ay la hadleen, ay ku dhahan idinku waxbaa qabanina, iska fadhiya, Soomaaliya qaraxan has ka socdo, haska dhintaan, khayraadkooda hala baabiyo, idinku saxiix iyo shirarka dibadda iska aada, lacagtiinana xoogaa iska daldasha. Soomaaliyana dhaqankan ka ba'inaynaa. Islaamihii iyo gabdhihii iyo wiilashiina hoolal ay isaga niikiyaan baa loo furay, khamrigana ku cabaan, xashiishkana ku cabaan, aan cid cid ammaankooda sugaysa jirin, dugsiye iyo waxbarasho midna ma jiraan. Yacni ha baabaado wey barnaamijkan, ha noo socdo wey. Waddankiina ciidankii qaranka Soomaaliyeedna inuu hub la soo dego looma ogola, cunaqabateyn hub baa saaran. Runtii waxaa socda wax aanaan fahmi karin. AMISOM 30,000 oo AMISOMaa joogta, hal maalin bay Jilib awoodaan inay ku sifeeyaan gobolka Jubbada Dhexe. Hal maalin bay awoodaan, maalin labaad ma qaadanayso. Gobolkan Ceelbuurna Itoobiyaanku 100 jeer intay tageen bay kasoo baxaan. Kas magaaladan Ceelbuur la dhaho dadkeedii o dhan waa baabeeyeen. Itoobiyaanku way qabanayaan, markay qabtaan, markay dadkii iyo Itoobiyaanka wada shaqeeyaan ee yay usoo banaynaya Shabaabkii inay qof walba Itoobiyaanka u tegay bay qowracayaan. Meesha iyada waxaa muuqata baabi'in bulsho Soomaaliyeeda iyo dowlado aan daacad ahayn iyo dowlad madaxweyne iyo prime minister kheyr mas-uula. Prime ministerka iyo madaxweynaha, bal idinka ila dhegeysta Soomaaliyeed, inaan necbaad umalaysan. Runtii waan jeclaa inay horey u socdaan. Beryaan dhow waan ammaanaya Nabad iyo Nolol baan waxaan soo lahaa 60% waan taageeraa, laakiin maanta waxaan hoos u noqday 30, way go'day, 30% baa igaga hadhay Nabad iyo Nolol. Mana aha inaan necbahay runtii Farmaajo iyo Khayr ka shaksi ahaan, waan ogahay inayna siyaasiyiin ahayn. Waxaan jeclaa inay hore u socdaan, laakiin hore uma socdaan. Dib u dhac, mutakhallifnimo, marba safar, ummaddii Soomaaliyeed oo la baabi'inaya safrayaan, oyna ciidan qoranaynin, oyna mutadawiciin dadka u yeeraynin, oyna dhahin Soomaaliya kaale dalka difaaca, oyna culimaa adduunkii abaabulaynin, oyna aqoon-yahanadii abaabulaynin, oyna jaaliyadii abaabulaynin, nothing. Way iska fadhiyaan, waa mutafarijiin wey. Farmaajo maalin walba intuu boorso qaato in dalladaha lagu hayo uu rabaa, in dalladaha lagu hayo sida gabar yaroo la shukaansanayo. Ninkaa isagaa madaxweyne mana noqon karaa? Runtii waa nasiib darro wey. Ma aha inaan necbahay shaksiyan, laakiin habdhaqankiisa wax la qaadan kara ahayn. Maalin walba cunug yaroo Abiy Axmed oo ka da' yar baa intuu gacanta soo qabtay isaga ciyaaray sida boombalihii, oo yidhi anaa idinka celinaya, anaa gacantii ugu jiraa, ma hadli karo. Waana indhihiisa laga arka. Waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa yaa ushiisa lagu tumaa. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan kaa codsanayaa safarka Itoobiya iyo Kenya iyo Uganda aad dhex meeraysanayso inaad joojiso oo safarkaa ku bedesho dalka gudihiisa. In tuutii beentaa aad xirinaysa hadduu kaa dhab yahay, ciidan 25, 10,000 intaad qaadato aad Ceelbuur iyo dhulka Shabaabka joogaan o dhan gacanta ku qabato, ood Jilib tagto ood dhulka gacanta ku qabato, oo waddanka Soomaaliyeed ciidamo booliisa gobol walba iyo tuulo walba u samayso, oo xaafadii qarax ka dhaco ciidamada booliiska jooga iyo ciidamada nabadsugidda joogta aad xilalka ka qaado, oo ay timaado transparency, yacni wada xisaabtan jiro. Baarlamaankan iska fadhiya ee caloosha ushaqaystayaasha ee $3,000 un qaata iyo motion sugayaasha ah, markii Itoobiya amarka siisa uun mooshinada la yimaada, waa inay shaqeeyaan oo sharci dejin sameeyaan. Constitution waddanka Soomaaliyeed ma laha. Dowladnimada waxa ugu horeeya waa qaanuunka wey, qaanuun lagu xisaabtamo oo madaxweynaha qabanaya, oo prime ministerka qabanaya, oo parliamentarianka qabanaya, oo shakhsi walba qabanaya. Qaanuunba hadduuna jirin, see dowladnimo u jiraysaa Soomaaliya? Marka khatar waxay ku jirtaa ah inayna dowlad noqonin. Wadamo badanna way sheegeen inay Soomaaliya lagu darayo wadamo kale. Micnaheedu waxaad moodaa riyadii iyo balaankii ay wadamo kaleeta go'aansadeen baa socota maalin walba maalin ka dambeysa. War miyaydan Alaysa fiikum rajulun rashiid bay Carabtu dhihi jireen. Yani miyuun idinku jirin hal qof oo damiir leh, hal qof oo caqli leh, hal qof oo dareemaya? YouTubeyadiiba meel walba yaal, adduunka oo dhan inay kusoo tashanayaan. Yani taliya ciidamada Etoobiya ee baddabaa wuxuu leeyahay Soomaaliya baddeeda ma aqbalayo inay waddamo kale kusoo duulaan oy qaataan anoo taagan, anigaa qaadanayo, ka hormaraya, anigaa ciidamo u samaynaya. Arrintaa iyadaa miyayna muujinaynin in si cad qorshayaal cadcad ay jiraan oo waddanka Soomaaliyeed lagu boobayo? Farmaajo iyo Khayra, kitaabkanaad marteen ma waraaquu ahaa? Aayado Qur-aana kuma qorayn? Kii Ilaahay ee naqaani ma aha? Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahay inaan daacadnimo ku shaqeeyo dadka iyo dalkayga inaan ugu shaqeeya ahayd. Awe daacadnimadii? Afar cunugoo maariyaano iyo afar nacamlayaala iyo afar ciyaalo nabad iyo nolol leh intaad dhinacyada iska fariisiisay, yaa waxaan jeclaha ii sheega, waxaan jeclaha ii sheega keliya maa soo istaagaysaa? Qabiil ahaan kuuma nicibin, shaksi ahaanna kuuma nicibin, labadaba waan ku ognay inaada siyaasi ahayn, inaada xirfad lahayn, inaada competent ahayn inaad ummad hogaamiso, inaad baktiyaa nasiib adiga saaxiibkaaba ku timaadeen. Waad lacagaysateen, hanti waad boobteen, laakiin bilaa calaykum ummadda Soomaaliyeed ka naxa. Ummadda Soomaaliyeed 28 sano bay silac ku jirtaa. Gabdhahoodiibaa dayacan, caruurtoodiibaa dayacan, hooyooyinkoodiibaa dayacan, dhulkoodiibaa dayacan, baddoodiibaa dayacan, meel walbaa dayacan. Soomaalidu waxay u baahan tahay dad wax qaban kara, dad qorsho wata, dad vision leh, dad wax badbaadin kara, dad salaadiintii aqoon-yahanadoo dhan isugu yeeri kara oo dhihi kara saynu dalka u badbaadinaa, xeerkii dejin kara, constitution lagu kala socon karo, dimuqraadi oo cadaalada sameeya. Maamul goboleedyada aan maalin walba maalin daa'ina waxaad ku mashquulsan tahay maamul gobol la diriir adigoo Muqdisho xasilin. Waay Dhuusabareeb maalin walba waxaad u diraysaa hebelow aada soo burburiya, hebel baa inta maray, xaabsadaa inta maray baad ku haysaa. Halkan waxaad ku haysaa Jubbaland iyo Axmedoobi iyo xasil, halkan waxaad ku haysaa Shariif Sakiin iyuunu xasil. Looma baahnaa Muqdisho. Ninka madaxweynaha ee Soomaaliya maanta yimaada shaqadiisa koowaad ma aha gobollo, shaqadiisa koowaad ma aha meelo kale, shaqadiisa koowaad waa caasimadda Muqdisho 17-keeda degme inay xasisho. Markuu 17-kaa dhammeeyo ayay waxay tahay inuu gudbato kale. Nabigeena calayhi salaatu salaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: mar'ul muslim tark maa laa yacnihi. Yacni qofka muslimka wuxuu waa kii ka taga wax maalayacnigiisa. Maalayacnigiisa waxaa adoo Muqdisho xasilin lahaa haddaad maanta o dhan Kismaayo ka sheekayso, adoo Muqdisho dhex taagan oo ammaankeedii sugila oo boqolaal Kenyaati iyo ku dhex joogaan iyo Ugandhays iyo adduun oo dhan iyo jawaasiista caalamka oo dhan, aada nabadeeda sugilada oo maalin walba carruurta Soomaaliyeed la dubanayo, hoteeladoodii la qarxinayo, dhiigoodii wadooyinka sidii webiyadii, webigii Shabeelle iyo Jubba ay u qulqulayaan, meeshaad u birman lahayd eed tuugadaas cayrsan lahayd, eed ammaanka magaalada sugi lahayd, ee sirdoon samayn lahayd, ee dadka diiwaangelin lahayd, ee magaalada oo dhan Muqdisho ID u samayn lahayd, qof walba oo dhaqaaqayana la ogaan lahaa gurigu ka soo kacay iyo cidda maalgelisay iyo cidda garab socday iyo baabuurta isticmaalay, waxoo dhan. Yaad maalin daa'iba dadkii intaad dul tagtaan oo sawirro beena iyo igu sawir kusoo dhahdaan, yaa idinkoon ka naxaynin baad maalinka labaadna Etoobiya usii safraysaan ood hoteelada inaad jiifataan oo cunto iska cuntaan ood isla sawirtaan adigoo dallad lagugu hayo sida gabar yaroo aroosa, yaad maalin walba noo soo sawiraysaa. Miyaadan xishoonaynin? Miyaydan Ilaahay ka baqaynin? War miyaydan godgelaynin? Dadka Soomaaliyeed saa u baaba'aya miyaydan innaba naxariis idinku jirin? Damiirkiini away? Shakhsiyaddiini away? Sharaftiini away? Xaggeed ka abuurantihiin? Ummadda saa u dayacan ee saa u baaba'san ee meel walba ku baaba'san ee caalamkii oo dhan badaheed iyo khayraadkeedii la boobayo, seed ku keenteen inaad iska ciyaartaan oo mutafarij iska noqotaan ood maalin walba diyaaro saaran tahay? Magaalada Muqdisho oo la qarxiyey oo dhiiggii qulqulayo sida webigii, seed ku keentay safar? Seed ku keentay safar adoon xal helin, lagana yaabo wey kadib inaan aragno magaaladii oo isla haddana caas magaaladii Villa Soomaaliya adoo lagugu duqooyay, see Etoobiya u aadi kartaa? Ma waada ku dhihi karin Etoobiya kuuma iman karo, dalka Soomaaliyeed halis buu ku jiraa, shaqo qaran baan hayaa, ilaa 2 bilood 3 bilood dalka ma baxaya ilaa aan Al-Shabaab meel kusoo hubsado iyo dadkan wax qarxinaya oon magaalada oo dhan xasiliyo. Maxaa ku hortaagan? Maalinkii lagu doortay ee London tagtay, islaam weyn oo waayeela kuu timid oo waxay ku tiri: "War waddankan haddii ay idinku aada xor tihiin na badbaadiya, haddii laydin xukumo oo dad kaleeta markaad kursiga ku fadhiistaan ay qowmiyada idin yimaadaan oo aada cabsataanna noo sheego, waxaad adaan war annaku xormanihin, waddanka waa la haystaa, meesha inaanu iska saxseexano Oon diyaaradaha raacraacana unbaa naloo ogoliyay inaan shaqo qabano, nalooguma talagelin. Islaantii waayeelkeed waad khiyaantay, waad khiyaantay islaantii waayeelka. Wax keliya kaa bariday muuna ahaa in aad runta u sheegtaan ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan qabanayaa, ciidan qaran baan dhisayaa, diyaarado lacaga badan kuma bixin doono, mana dhoofi karo. Every dayna wiil yaroo Etoobiyaan baa amar ku siinaya. Awey raganimadii iyo qabkii? Awey Siyaad Barre qabkiisii? Waad ogeyd ilaa maalinku godka gelayay weligiis nin ajaaniba iyo madaxweyne shisheeye ah muuna u foorarsan, in isaga loo foorarsado mooyaane. Xaggee idinka martay sharaftii Soomaaliyeed? Aadacadda sidaasi lamid buu ahaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke sidaasi lamid buu ahaa. Xaggee ka yimaadeen dadkan wuxuushta ah, dadkan wuxuushta ee saa u foorarsanaya ee Itoobiyaanka ee Kenyaangiga markay fadhiyaan aad yaabaysa isleeda waa maxay? Cabsida intaa leeg xaggee idinkaga imanaysaa? Waddanka Soomaaliyeed waa la badbaadin karaa, wayna fududahay. Soomaaliya way soo martay tijaabadan, sida ciidan loo sameeyo way yaqaanaan, si laisu difaaco way yaqaanaan. Al-Shabaab 3 bilood bay Soomaali iyadoon caawin ka helin reer galbeed iyo AMISOM iyo cidna iyo awooddaa inay ku sifayso. Ma la raba miya? Ma la raba miya? Dadkeennii baa baaba'aya, shacabkeennii baa baaba'aya, lacagteennii baa baaba'aya, hoteeladeennii baa baaba'aya. Waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula ciyaalka stupidiinteed u magacoodeen security-ga, sirdoonka ee wada jawaasiista ah, ee meeshay badbaadin lahayeen maalin walba khamri cabow iyo tumasho, hoteelada gabdhi yaryareeda Soomaaliyeed ku mashquulsan ee aan ka warqabin meel la marayo, iyo mujrimiinta Al-Shabaab hoosta kala shaqaynaya. War intan ka badan ma xamili karno. Ummadda Soomaaliyeedna waa in mudaaharaadyo adduunkao dhan laga mudaaharaado, meel walba in laga mudaaharaado oo laga soo horjeesto madaxweyneyaashan gacan ku-rimiska ee jawaasiista aan waxba qaban karin, aan waxba ummaddii Soomaaliyeed oo halkaa taagan. Sharm El-Sheikh buu aadayaa maalin daa'ina iyo OU. Bal AU muxuu ka qaban Farmaajo? OU waa tagtay, OU maxaad ka qaban? 17-kii degmo ee Muqdisho aad wax ka qaban weyday. OU dhex fadhigeeda ma kursigaa raaxo u aragtaa, mise dadkan Afrikaanka ee meesha iska sheekaysanaya dowladahoodii u dhisan yihiin baad ismoodaysaa? Markaad OU ba waxaan aadaya, OU shirkii Carabtaan aadaya, kii Islaamkaan aadaya, maxaad ka soo qabanaysaa? Haddaad aadayso waa in dan Soomaaliyeed baan ka soo qabanayaa. Ta kale, wariyaasha Soomaaliyeed ma loo diiday inay wareystaan? Ma inayn waraysi ogolayn bay u badan tahay. Shir jaraa'idoo lagu weydiiyo baarlamaanka shaqadiisu waxay ahayd Farmaajihii Khayriya markii haddan uu shirarkan iska safrayo in loogu yeero hearing, in hearing grilling lagu sameeyo oo la dhaho adiga maalin walba safraya dhihi jiray lacagta Soomaaliya diyaarada kuma dhammayn doonee. Xasan Sheekh Maxamuud saddex jeer buu ka dhoof badan yahay, saddex jeer lacagta ka baxaysana uu ka badan yahay runtii. Xasan markuu doorashada galayna wuxuu lahaa lacagta waan badbaadin doonaa, lacagta waan ilaalin doonaa, ma dhoofi doono. Runtii waan ognahay, eed kuma lihid adigu, ciyaal xaafad baa tahay adiga Khayraba, ma tidiin siyaasiyiin. Waa laidin ogyahay inaa siyaasiyiin, waa dadaasheen wixii aad awoodeen, laakiin waddanka Soomaaliyeed yaa dayac ku ah, waddanka Soomaaliyeedaa saan ku baaba'aya. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa mas-uul ka saaran yahay inay motion ka keenaan madaxweynaha iyo prime ministerka hadday ay waddanka ammaankiisa sugi waayaan, hadday xil iska saari waayaan dhiigga Soomaaliyeed daadanaya iyo badda Soomaaliyeed ee maalin walba Kenya iyo Etoobiya usoo handadayaan ee loo saxiixaya dekedihii Soomaaliyeed. Wax la aqbali kara ma aha. Kenya waa waddan derisa, Itoobiyana waa waddan derisa, nacayb uma qabno, malihin hala colaadiyo, saaxiibtinimo iyo deris wanaag iyo isqadarin haa, laakiin khayraadka Soomaaliyeed laguma noqonayo deris, badaha Soomaaliyeed laguma noqonayo deris. Wax integration oo Soomaaliya ay gelaysana ma jirto ilaa waddanka Soomaaliya cagiisa ku istaago, ilaa Raas Kambooni iyo Raas Casayr degmo walba xuduudkeedii iyo ID-geedii iyo systemkeedii uu dhisan yahay, ma oo uu yahay waddan sharci uu ka shaqaynayo. Constitution ba malida, goormaad waddamo wax la gashaa heshiis? Ma ninaan constitution lahayn, oon dowlad ahayn, oon booliiskiisa dhisnayn, oo ciidankiisa dhisnayn, oo calooshu shaqaystayaal iyo Al-Shabaab iyo jawaasiis oo dhan dhex degan yihiin, oo heshiisyo caalamiga gelayo, khayraadkiisii xaraasha xagee lagu arkay? Runtii maana rabin caawa livekan inaan soo galo runtii, laakiin si uuna waagu iiga baryin baan u soo galay oo ummadda Soomaaliyeed at least waajibkii inaan iska ridno. Nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaani, fain lam yastadic fa biqalbi, wadalika adcafu liimaan." Yacni qofkii arka wax xun gacantiisa ha ku bedelaa iyo nabigeena calayhi salatu salaam yidhi. Haddaad gacanta awoodin, afkaaga ku bedel. Afka haddaad awoodinna, qalbiga ka nac. Farmaajo markaan arkay mee siduu u ordayo, Dhiiggii Muqdisho oo sida webiga u socda, markuu intuu diyaaradda iska raacay wiilka Oromada gacmaha dalladaha saa uga haya, dalladaa bilaash laguguma hayo. Ujeedda iyo qasdi baa ka dambeeya, qasdi baa ka dambeeya. Inta lagaa hoos marsanayaana ka badan. Waxaana wey nasiib darro wey. Farmaajo baarlamaanku waa in ay impeachment ku sameeyaan hadduu dhaqanka bedelmi waayo. Isagii Khayre, waddanka waa in laga badbaadiyo hadday kusii socdaan waddadan ay ku socdaan, waddadan iska safarka ee bilaa qorshaha ee magaalada Muqdisho maalin walba shacabkii foornada la gelinayo, foornada sidii muufadii loo dubanayo maalin walba. Aan arkayno boqolaal qof iyo intaasoo ganacsi ah oo ummad Soomaaliyeed lahayd dabka la gelinayo, oo bambooyinkan lagu soo xirayo xitaa ayna ahayn bambooyin Soomaaliya samayn karaan, waa bambooyin waddamo ka dambeeyaan way, oo ah Soomaaliya inayna xasilin. Qurbo joogta soo noqonaysa in qalbiga loogu rido waddankan Soomaaliya ha kusoo noqonina, nabad mehe. Waxaa la rabaa khayraadkaa Soomaaliyeed in la hantiyo, maskaxda oo dhan inay qaxdaa la rabaa. Qof walba waxaysta inuu qaxaa la rabaa oo isugu soo haraan, bedelkeedana la dhaho xuduudadii noo furan iyo integration baa sameeyana. Soomaaliya wax integration oo gelaysa male, wax gorgortanay baddeeda iyo xuduuddeeda ka gelaysa male. Etoobiya iyo Kenya darisni wanaag iyo walaaltinimaa naga dhexaysa, taa kuma haysano. Laakiin 60kii intii yarayd ee Soomaali la siiyey ee dhulkeedii uga soo hadhay in maanta dibna loo soo horguriyeeyo ma aha wax ka yimid shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxay nagu arkeen kuwa hogaam waxaan ariga ayna hogaaminaya. Ma garatay? Calanka kaas ayaa diidaya. Ma garatay? Waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Sheekhulbeled Malawi, calankan waa xidigtii Soomaaliyeed wey, shanta geesayd. Xidigtaa Soomaaliyeedna waa shan Soomaaliyeed wey. Adigu sharciga Soomaaliyeedna ma taqaanid, sharafta Soomaaliyeedna ma taqaanid. Haddaad dood taqaaninna live soo qabso, kaalayo isdifaac, waan ku soo qabanayaa. Waxaad ku doodayso iyo waxaad ka hadlaysa kaalayo difaac. Waxaa ku dhibaysa badda Soomaaliyeed yaan la qaadanin. Yacni Nabad iyo Nolol dhalinyartii sheeganaysay ee la siray ee qaab qabiil ahaan iyo lacagta aan dhacna keliya isu abaabulay inaad tahay waa nasiib darro wey. Aanu Farmaajo Khayre ma necbi, qabiil ahaan uma necbi, inay wax xukumaan uma necbi, laakiin waxaan diidanahay in dhiigga Soomaaliyeed socdo. Damiirkaygaan ii saamaxayn inaan daawado caruurta iyo dumarka Muqdisho ee maalin walba sida webigii u socdo dhiigoodu. Haddii adigu aad bilaa naxariis tahay oo adigu bilaa bini aadamnimo tahay oo adiga aad ku faraxsan tahay madaxweynahaagu inuu dhoofo hal maalin markuu joogo dhiiggii oo daadsan inuu dhoofo, yani waxaas wax gara ma aha, wax gara ma aha. Kuma hadlayo xumaan kaleete, kuma hadlayo cay kaleete, laakiin waa arrin laga gubto weeyaan, waa arrin laga gubto oo laga dhiidhiyo weeyaan. Soomaaliyana waxay u baahan tahay birmad, birmad deg dega iyo u baahan tahay si ummaddan loo badbaadiyo, insha Allah. Ilaah hadduu yidhahdo waana loo istaagi doonaa, waana la badbaadin doonaa runtii. Waa la badbaadin doonaa runtii. Wax la aqbali kara maaha intan ka badan. Farmaajo iyo Khayrana waa in sida ugu dhaqsiyaha badan mudaaharaadyo live. Keligii baa mudaaharaadaya, keligeyba maal mudaaharaad abaabuli doonaa haddaa xitaa dad kala waayo oon ku mudaaharaadayno dhiigga Soomaaliyeed saa loogu ciyaarayo, kitaabka beenta intii la maro maalin walba diyaaradda lasii raacayo, heshiisyada dembiga ah ee dalka Soomaaliyeed een maaragtay een lagu xaraashayo. Wax la aqbali kara maaha. Integration aanaa go'aansanin ma gelayno. Integration waxaan gelaynaa markii waddankeena gacanta lagu hayo. Ma aha cunug yar oo calooshiisa keliya ah iyo sankiisa meel dhaafsan aan arkayn inuu ummadda Soomaaliyeed khayraadkeeda gata ma aha. Prime Ministerka Ethiopia Twitter buu soo qoray, uu leeyahay waxaan ka wada hadalnay in baddii lagu muransanaa lagu dhameeyo wada hadal. Anuma soo qorin, Abiy Axmed baa soo qoray. Wax kale lama, waa Farmaajo kala hadlay uu ka dhaadhiciyey, waana khalad wey. Kenya badda Soomaaliyeed waa la ogyahay ma soo gudbi karto. Haddaan bad kale ku maqan aanan loo doonanayn, Kenya inayna soo aado maa. Deris baanahay, waan is ixtiraamaynaa, dhulkeedan ku ixtiraamayna, iyadana dhulkeena wadahadal kama gelayno. Madax jilicsan baa awalba afkaa libaaxna geliyey. Waxaana geliyey Sheekh Shariif, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa geliyey Soomaaliya halkaas, iyagoo cadquureed qaatay dhowr milyan, 5 milyan bay qaateen oo dollar oy ku gateen baddaa Soomaaliyeed. Maanta waxaasoo dhib ah iyo waxaasoo buuqa iyo waxaasoo herigaa taala. Farmaajo inta safiirkiisi la soo ceyriyey oo la aflagaadeeyey oo la handaday, in haddana maaragtay wadahadal baan gelayn. Wadahadalka maxaa laga wada hadlaa? Shaatigayga ana cid aan wadahadal kala gelaya male, baddayda iyo xuduudkaygana cid aan wadahadal kala gelaya male. Aawi damiirkii?
Kenya iyadoo dulmi ku socota oo og dhulkeeda inayn ahayn oo og badeeda inayn ahayn, iyo waxay tiri 1 mitir oo dhulka Kenya male. Yani waa geesinimo. Yani lamana yaabay anu Kenya Etoobiya, Kenya Itoobiyana dhulka Soomaaliyeed damcaan ma la yaabayo, sababtoo waddan Soomaaliyaba way damci lahayd, welibana shidaal iyo khayraad kuu dhow ma damcafin lahayd. Laakiin anigu waxaan la yaabay kuwan sharaftii Soomaaliyeed yani halkaa dhigay, kuwa dadnimadii Soomaaliyeed halkaa dhigay, dad khayraadkii iyo xuduudkii Soomaaliyeed aan ilaalin karin, aan ka hadli karin, hadal adag ba aan dhihi karin, ee intii la handado oo la handado oo la handado. Kenya maxaa haddii la handado maxay tahay? Ganacsatada Soomaaliyeed, shacabka Soomaliyeed hadday soo baxaan Kenya, milyan, dhowr milyan oo qof oo Kenyaati ah Soomaali shaqaaleysiisay. Ganacsiga ugu badnaa ee shanta Soomaaliyeed oo dhan baa Kenya la geliyey. Mana inaan xumaan u qaban Kenya, laakiin waxaa loo baahan yahay runta in laisu sheego. Qofku markuu ku dulmiyo runtaa loo sheega, yani runtu dadka uma naxiso. Kuwan qaylinaya ee hadda murmaya, tuug baa tahay, dadka ha u been guurin. Bal kan hadda tuug baa tahay ha u been guurin, kaalay soo qabso, bal tuug baana waxaan tuug ka ayo waxaan kaa xaday kaale sheeg. Sabuuradda waan oga ciyaalkii raraaya ee qabiilka uun qabiilka iyo sankooda meel dhaafsan ma arkaan. Berri markii baddii la qaato ee dekadii la qaato ee Farmaajona uu lacagtu xaday uu la galo ama Kenya ama Uganda meel karbaash lagula dhaco, markaas ogaanaysa waxaad ku hadlaysid. Ma ogaan kartid, ma ogaan kartid. Waddanna ma taqaanin, sharafna ma taqaanin. Aabbahana weligii waddan inaan meel lagu difaaci arag baa laga yaabaa. Dhiiggii awowyadii baa ku daatay baddan, waana ogahay, oo dhulkan waan usoo dhintay, waan ogahay dhibka soo gaaray baan ogahay. Anigii laftigeyga waqtigeyga enerjigeyga geliyey. Marka waxaa weye wax la qaadan kara maa. Farmaajo iyo Khayra waa ciyaal xaafadeed aan siyaasiyiin ahayn, aan aqoon siyaasadeed lahayn. Waddanka Soomaaliyeedna way la hareen, way la hareen. Qualitygooda aad buu liitaa. Hal tallaabo markay hore u qaadaan ay ammaanto, shan ay dib u celinayaan. Yani maalmo dhaweyto markay ninkii South Africaanka iska cayriyeen waa ammaanay, dekadii markay difaaceen waan ammaanay, tallaabo walba wanaagsan waa ammaanay, laakiin shan tallaabo iyaa taruu dib u gashtay. Deked baad ii ilaalisay, Soomaaliya oo dhan baa waa tiri waa la wada leeyahay. Etoobiya ciidankoodii oo dhan baa tiri Soomaaliya sirdoon u noqonayaan. Marka maxaad ilaalisay markaa? Markaad libaax Etoobiya libaaxa oo 100 milyan aad dhahday integration baan samaynaynaa, 10 milyan iyo 100 milyan integration ma samayn karaan? Keesa baaba'aya. Soomaaliya waxay ku baaba'aysaa labada sane ugu horeysa, labada sane ugu horey ku baaba'aysa. Waa 8 milyan oo welibana marqaansan wey oo iyagoon isogeyn. Mid walba waxaa weeye 10 sano markii la gaaro Soomaali wax la dhaaba ma jirayso. Maaha integrationka caqli baa la rabaa. War adduunka wadamo badan baa ka hadlay Soomaaliya, YouTube-kay ku wada jiraan, laleeyahay Soomaaliya waa in la qaato oo lagu daro Etoobiya. Integration xageed usii samayn marka? Waaba laguu sii sheegay already in lagu qaadanayo oo laga shaqaynayo sidii waddankan loo qaadan lahaa, khayraadkiisa loo qaadan lahaa, dadkiisa loo qaadan lahaa. Waad aragtaa cunaqabatayna dhammaanayn in lagu saaray, ciidan aadan samaysan karin, maanta o dhan jugjug meeshaadi joog aad taagan tahay, aadan tallaabo hore u qaadin. Waad aragtaa Al-Shabaab in Jilib iyo Shabeellada Dhexe lagu, Jubbada Dhexe lagugu daayay, aadan la ogolayn in la aado xitaa, in la aado xitaa lama ogola. Ceel Buurna Itoobiyaanka mar walba intay tagaan ay kasoo baxayaan oo ugu talagalay inaan meeshaa loogu dhaafay oo la dhaha Al-Shabaab halkaa deganaad ha joogto, magaalada Muqdishona soo gala. Markii Soomaalidu dowlad sameeya isdhahdaan baqraxyadaa lagu badin, buuqa lagu badin, mooshinkana dhinac baa laga qaaday, mooshinkana dhinac baa lagu qaaday. Runtii arrintaa iyada waa arrin aad iyo aad looga gubto. Farmaajo iyo Khayre, Soomaalidu waa inay u diyaargarowda impeachment degdeg ah oo degdeg ah oo degdeg ah. Haddii dhiiggaa Muqdisho uu soo noqdo oo shacabka Muqdisho foorno ay galaan oo la xasuuqo, iyaguna ay diyaaraddii iyo jaamacad Carab baan dhex fadhiyaa iyo AAU baan dhex fadhiyaa iyo waxay maxay tahay, waa lay marti qaaday. Ma gabar yaroo la shukaansanaya miyaa tahay adiga? Madaxweyneyaasha hal wiiloo la dakray bay diyaaradaha shirarka uga soo tagaan, hal wiiloo iyakoo laga dakray magaalada Muqdisho dhiig daada-ayo oo Villa Soomaaliya madaafiic lala dhacay, suu ku baxa, suu ku baxa? Yuu uga tegay waddanka? Ha, yuu uga tegay waddanka? Away sharaftii, away cirdigii, away madaxweynenimadii, away mas-uuliyaddii? Ma aha dad baa waxay u qaadanaya inaan necbahay. Ma necba aniga wax siyaasad oo wax nacayb oo Khayri aan Farmaajo u qabo bataatanba ma jiraan. Shakhsiyo Soomaali baan u arkaa, laakiin inayna bislayn waan ogahay, inayna siyaasiyiin ahayn waan ogahay, inayna u iman halkaas Soomaaliya inay horumariyaan way jecel yihiin, laakiin ma yaqaanaan waddadii, ma laha geesinimadii, ma laha shujaacnimadii. Soomaaliyana maanta waxay u baahan tahay dad vision iyo program wata, dad hadli kara. Qaraxu markuu dhacay Ugu yaraan maalinkii labaad bay hadleen labadoodaba, way dhuunteen. Sidii Qalbi Dhagax ay uga dhuunteen bay damceen inay media uga dhuntaan, sababtoo ah dadka ay security ka dhigeen oo dhan waa dad aan shaqaynayn oon security shaqo ku lahayn oo tumasho iyo xatooyo iyo maafiya ah. Ma aha dad xalaal ah, ma aha dad wadaniyiina, dad Ilaahay ka baqaya ma aha, dad waddankan u naxaya ma aha, dad carruurtooda u naxaya ma aha. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, madaxweyne 39 markab oo Jaynaysa laysensi ku siiyey baddii Soomaaliyeed ka waran. Maraakiib xaaqaysa 1 milyan sanad dhan, $1 milyan keliya, $1 milyan. Kenya badda Soomaaliya kalluunkay ka qaaday Mombaasa ka gadaa oy ka faa'iidaa $10 milyan bishiiba. Soomaaliyana 1 milyan. Maxaa u diidaya Soomaaliya inay iyadu intay qaadato kalluunkeedan ay dhoofsato oy ciidankeeda ku biisho oy waddankeeda ku horumariso? Ma maskaxdaa xiran? May jiran yihiin? Maxaa kasi ah? Mise waddanka si loo maamulayn aqoonin? Mise waa loo diidayoo sidii maamadii sheegaysay waddanka gacantuuba mar hore ka baxa annakaan ogeyn oo waxaa lagu yidhi waxba ma qaban kartaan, diyaaradda iska raacraaca, shirarka beenta iska taga, gabdhihiinu ha iska tuntaan, wiilashiina khamriga ha cabaan, guryaha inta isku soo odaan halkaa ku nigniikiyaan ilaa ay ka dhaqan baaba'ayaan. Maalinkii dambena sakiirada la guursada sidii Gaalkacyo ka dhacday. Yacni fawaaxishtii ka socotay koonfurta Soomaaliya iyo Kenya hadda waxay u tallowday Hargeysa iyo Burco, iyo waxay sii maraysaa mar dhowna Jigjiga. Jigjiga iyadu iyo sii gaaraysaa hadda Soomaaliya oo dhan bay gaaraysaa. Wax kalena maa, waxa waa dowlad la'aanta. Ciidankii asluubta ma leh. Ha ciidankii asluubta ee ilaalin jiray bulshadu waxa dhaqan xumida ee dhaqankeeda lidiga ku ah, ee diinteeda lidiga ku ah, ee wadaniyadeeda lidiga ku ah, dadkii la dagaalamaya ma leh. Caruur yarar baa khamri lagu qasbayaa, caruur yarar baa jirkooda laga ganacsanaya oo gabdha ah oo maaragtay dhaqan xumo la baraya. In wax booliis oo tegaya oo dhahaya maxaad waxaan u samaynaysaan ma leh. Wax sharciya, sababto sharciga ma jiro. Constitutionkiiba, buuggii constitutionka beenta ay awalba reer galbeedka noo soo saareen ee Xidig iyo raggii iyo ay Maraykanka la warwareegayeen ilaa Soomaaliya jinsiyadeeda waa la qaadan karaa, waa la xaday baa la yidhi. Ha la xaday, maan la samayn karin. Qaanuunka Soomaaliya wayba lahayd be. Soomaaliya dowladnimadeeda ma hadday bilaaban? Constitution saxa oo dimuqraadiya oo jira bay lahayd oo wax laga bedeli karo oo qodobo yaryaruna in laga saxo oo la update gareeyo u baahnaa. Marba haddii aanan shareeco helayn, shareeco lama helayo, waan ognahay, taasaa saxana. Ka waran ninka madaxweyneha intuu yimaaday constitutionka isagoon samaynin rabo waddan inuu xukumo? Ma dowladnimo u jeedaa? Ma wadannimo u jeedaa? Ma sharaf buu u jeedaa? Astaqfirullah alcadiim. Yani Ilaahay baa weyn waaxid. Wallaahi bilaahi tallaahi, arrin cajiiba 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 dhacaysa. War magaalada Muqdisho ma waydaan arkin bambooyinka la qarxinaya? Waagi hore Soomaalidu waxay dhigi jireen bamba yar oy ku dhimanayaan laba qof iyo saddex qof. Beryahan waxaa cad Soomaalidii maafiyada ahayd ee jawaasiistayd waxaa loo soo dhiibaa bambooyin tankeedu intaasuu kilomitir kacayo oo isla ololayaan dhammaan dhagaxa iyo wax walba oo cid badbaadaysa jirin, oo loogu talagalay Soomaaliya dhulka in la dhigo. Waxaan wax la qaadan kara maa. Shacabkeeni waa ehelkeeni, waa qaraabadeen, waay dadka saa u baaba'aya. Waa mustaqbalkii Soomaaliya wey. Inta wiil iyo inta gabar ee dhalinyaro ah ee jaamacado ka soo baxay ee mustaqbal lahaa ee faraxsanaa ee waddankooda inay u shaqeeyaan rabay ee maanta khadka la dhaafiyey ka war. Hooyadii kusoo tacab khasaartay subax walba iskool u kaliinaysaa wey. Madaxda kheyru mas'uulka ee weli xilkii ku magacaaban ka waran. Ninka booliis iyo sirdoon weli dhex fadhiya ka waran. Waxaasuu qaraxi Muqdisho ka dhacay, kuwii nabadgelyada lagu sheegayay sidiiba u taagayin, sababtoo waa jawaasiis. Iyo kaana laga yaaba inay usoo dhiibeen bambadan iyo waxaan oo dhan Soomaaliya si aynu u degin, oo shaqaala oo double agent ah. Marka aaway madaxweynihii waxaan ka qaban lahaa, madaxweynihii baarlamaanka ka shaqaysiin lahaa, ee garsoorkii sharcigii dejin lahaa, ee waddanka ka fikri lahaa way? Waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, in badan baad ciyaarteen, in badan baad isqabiilayseen, in badan baad xintanteen, laakiin wallaahi oo bilaahi oo talaahi, saddex sibiil Ilaahay, haddaan la isdaba qabanin waa ka shalaynaysin. Haddaan la isdaba qabanin maalin kale ka shalaynaysin. Qabiil Hawiyaan waxba idiin tari doonin, Daarood baan waxba idiin tari doonin, Dir iyo Digil Mirifle waxba idiin tari doonin. Dadkaas Soomaaliyeed waa dad wada ehla oo wada dhashay oon waxba u dhexaynin. Dhulkuna wuu ka badan yahay, khayraadku wuu ka badan yahay. Looma baahna in loo dulqaato wax dhacaya. Dhulkan ha loo istaago, dhulkan ha loo istaago. Haddii dee la samrayo loo leeyahay slaves aad rabtaan inaad beerihiin idinku fashana, dee waa goonideed, waa goonideed wey. Farmaajo iyo Khayre waddanka bakhtiyaa nasiib bay ku yimaadeen, rajaa laga qabay.
Haddii ay kusii socdaan sheekadoodan qaraxa maalin walba uu sii taagnaado, kuwii nabadgelyada ay ku sheegeen aan shaqada nabadgelye qabanayninna ay soo taagnaadaan, maalinkii qaraxa dhaco maalin ku xigana ay safraan, wax loo dulqaadan kara maaha. Waa in waddanka la dhaafiyo, waa in motion laga keeno. Waxaa kaleeto oo muhiima in lala hadlo ninkan ra-iisul baarlamaanka. Ra-iisul baarlamaanka sidii loo handaday shib buu yidhi, wax baarlamaanoo shaqaynaya male. Wax baarlamaano, baarlamaanadu waa inay lahaadaan difaaca iyo xiriirka caalamiga iyo garsoorka iyo guddiyo kala duwan, guddiyadaasoo la xisaabtama madaxweynaha. Waxay ahayd madaxweynaha inay u yeeraan oy la xisaabtamaan heshiisyadan fowdada ah ee uu boorsada dadku wad keligiiba iska lugeynaya. Ninbuu isaga tegay, hadhowdii wuxuu la iman arrin masiiri ah oo ummad u taalay, yuu keligii isagoo iska socda. War siyaasi matid, aqoon-yahan matid, khibrad ma lihid, shalay baad bakhtiyaa nasiib ku timid, see masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan boorso keligaa isaga qaadata? Kale heshiis intaada gelin soo ma dhaadid, waan soo tashanaya oo lasoo tashtaa. Ummad hindisaa loogu yeeray, hindisihii hore muu ka saxiixaya, keligii inuu sii malayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, ha loo istaago dalkan, dalkan ha loo istaago. Waxaa weeye haddii kale Soomaaliya waxay noqonaysaa waddan aan waddan ahayn. Waddankan already constitutionkiisii la xaday, madaxweynihiisu diyaaradda saaran yahay, marba meel loogu yeero, baddiisii laysku haysto, ciidamada badeed loo soo samaysanayo, dekadihiisi. Waxaad ogaataan hawshan inayna hawl fudud ahayn, hawl fudud inayna ahayn. Waxaa weeye inay tahay hawl laga shalayn doono runtii haddaan hadda laga kicin. Aad iyo aad baan uga xumaaday sawirada Farmaajo ka soo baxaya, qalbi jabka ka muuqata ee liidnimada uu ku jiro, sida uuna Aad iyo aad baa idin salaamay, waan ka xumahay khadkaa iga yara go-ay. Almuhiim, insha Allah ummadda Soomaaliyeed ha u diyaar garowdo Farmaajo Khayre inay la xisaabtamaan. Madaxweynaha iyo prime ministerku kama sarreeyaan sharciga, kamana sarreeyaan maslaxadda Soomaaliyeed. Maslaxadda Soomaaliyeed ayaa ka sarreysa madaxweynaha, iyada ayaa ka sarreysa prime ministerka. Hadday ummadda Soomaaliyeed dukaan ka dhigtaan oy maanta o dhan iska safsafraan, dhiiggii Soomaaliyeed oo daadanaya, oynan Al-Shabaab tallaabo ka qaadin, oo waxa ay rabaan iyo waddanka waxay ka qabanayaan labada sane ee dhiban ayna ka hadlin, waa in motion laga keeno oo madaxweyne cusub dalka loo doorto wey. Madaxweyne cusub iyo prime minister oo mas-uuliyiina, kuwaasoo dalka waxay ka qaban karaan ka qabta. Runtii Farmaajiya Kheyre wax way qabtaan, ma xaqirayo, way dadaaleen aqoontooda, laakiin waxaa muuqata in capacity hogaaminimo aynan lahayn ama waayo aragnimo siyaasadeed. Isla mar ahaanta ay yihiin laba qof oo maskax adag, labadooduba way maskax adag yihiin. Qofku hadduu jaahil yahay oo wax dhegaysto wuu guulaystaa. Qofku hadduu jaahil yahay laakiin uu dadka la tashto oo uu talada maqlo, yacni uma baahna cilmi. Laakiin qofku hadduu cilmi kasta leeyahay oo uuna wada tashiga iyo hadal maqlaynin, meel lama gaaro. Farmaajiya Khayre iyakii oon khibrad siyaasadeed hore u lahayn yaa wax wada tashiga dadka la joogo dhan waa nacmlayaal. Mid walba wuxuu jecel yahay inuu ka maqlo wuxuu isagu jecel yahay. Saasna ummad laguma hogaamin karo, way baaba'aysaa. Marka Soomaaliya marka waxay noqonaysaa waddan ay ku khamaaraan oo bilaa mustaqbala oo meela. Marka waxaa dhacaan xitaa kaama qancin karaan waxay u dhaceen. Xasuuqan Muqdisho ka socda ee maalin walba dadka la qarxinayo, waay ay u dhacaysaa? Yaa mas-uulka ah? Yay ahayd inay ammaanka 17-ka degmee Muqdisho ammaankiisa sugaan? Khaladkiyaa iskale? Ma madaxweynaha iskale? Ma prime ministerka iskale? Yes, of course, labadoodaa iskale. Sababta prime ministerka madaxweynaha magacaabay, hadduu shaqada qaban waayo oo wasiiro fiican keeni waayo, waa in la dhaafiyo. Prime ministerkana wuxuu mas-uul ka yahay wasiiradan uu magacaabay nabadgelyada iyo sirdoonka. Hadday ammaanka magaalada Muqdisho iyo suuqyada Muqdisho iyo shacabka Muqdisho sugi waayaan, waa in xilka laga qaado, waa in xilka laga qaado oo welibana wada tashi laga sameeyo. Masiibada dhacdaa waxay tahay xilka way ka qaadayaan, laakiin kee u dhiibayaan baa ka daran. Waxaan ogahay anu ragaan aqaana baa jira, shakhsiyan aan aqaano, oo Yurub ka tegey oon quality lahayn, oon quality hogaaminaya siyaasadba shaqo ku lahayn, oo iyagu ku dhahaya markaan la waco waxay ku leeyihin anintii waa la magacaabay, meesha waa lasaga ka haystaa, maxaan sameeyaa, waa lagu sabayaa. Rag baa qabiilkooda keliya si loo qanciyo la dhoo nin baa halkaa idiin jooga, laakiin waa bombalayaal waay, waa la ogyahay, isna wuu ogyahay.
Marka ku dhaho warniyo aan waxaan shaqadayda maba aqaaniye, waxaa lagu leeyahay iska fadhini oo lacagtaada qaado, beeshaadaan rabnaa inay ku daawato, beeshaad kasoo jeedaan rabnaa inay dhahaan hebel kursigu ku fadhiiso, waa aragtaan muhiimkiisa, hoostiisaana laga shaqaysanaya. Laakiin hoos shaqaysigan maxaa imanaya? Al-Shabaabna hoostiisa ka shaqaysanaysaa, shacabka Soomaaliyana wuu baabaya. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo, ha u soo saaro hogaamiyaal fiican, kuwaasoo ka fikiraya dalka iyo dadka iyo diinta intaba, kuwaasoo aan ka cabsanaynin madaxda keyrkooda, shacabkooda ku kalsoon, wadatashi la sameeya bulshadooda oo danta ummadda ka shaqeeya. Ilaahay kuwaana siiyo. Runtii waxaan ka aada uga baqayaa, habaar baan ugu dhacay mar walba kaa dhahdo Ilaahu kana dhaafi, mid ka xun baa imanaya, mid kasii xun kaa lahayd ka xun ee yimaada. Markaad dhahdo Ilaahu kana sii dhaafina, ku kasii xun baa imanaya. Marka waxaad u malaysaa ciqaab Alla inay socoto, inkaar Alla ay socoto. Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa Farmaajo iyo Khayre mid ka fiican, kuwa ka fiican oo ka wadanisan oo shacabka la tashta oo aqoon-yahano ah oo qurbajoogta Soomaaliyeed la tashta oo waddanka badbaadiya. Soomaaliya way fududahay, qabiilka Hawiye keligiisba Soomaaliya o dhan aslaaxin kara haddii ay jiraan madaxweyne iyo prime minister waxqabada. Uma ay baahna AMISOM, uma ay baahna waddamo kale, uma ay baahna lacag iyo tuugsi. Soomaaliyana canshuurteeda iyo beeraheeda iyo xoolaheeda ka badan, laakiin waxaa ka horeysa caqliga iyo hogaamiye ahaan baa yaa ka horeysa. Waa idinku dheeraaday, aadna waan u hadlay runtii, aadna waan uga cadhooday. Qaraxyada magaalada Muqdisho aad bay taabteen runtii. Waan iska indhatiray, waan iska indhatiray. Waxaan isla madaxweynihi prime minister baa ka hadli doona oo u taagan oo waxbay qabanayaan, laakiin markaan arkay shacabka sida loo gumaadayo, qaraxyadii ugu dambeeyey markaan arkay wiilasha dhalinyarta ahaa ee waxbartay ee la baabi'inayo markaan arkay, runtii way soo kartay, way soo kartay afka inaan furto oo aan ka hadlo oo aan cambaareeyo oo aan dagaalamo iyo taagan tahay. Prime Minister Khayre iyo Farmaajo, billah calaykum, African Union waxba kama qabanaysaan, dowlad ma tidiin. Ururka Islaamiga waxba kama qabanaysaan, dowlad ma tidiin. Jaamacadda Carabta waxba kama qabanaysaan, waxbana laguma hayo. Marka fadlan dhiigga Soomaaliyeed badbaadiye, oo haddaad waddankaa madax ka noqoteen, bal at least magaalada Muqdisho iyo gobollada ku xeeraysan bal at least nabad ka dhiga, oo ha ku mashquulina maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada dabeecad wanaagsan kula dhaqma. Markaad maamul goboleedyada gaadhaan kadib la hadla. Markaad Muqdisho aslaaxiso ee labada Shabeelle aslaaxiso ee Baydhabo iyo Jubbada Hoose markaa gaar. Laakiin adigoo magaaladii Muqdisho maalin walba madaxtooyada madaafiic lagula dhacayo oo shacabkii suuqii lagu gubayo, inaad ka sheekayso Dhuusamareeb iyo inaad Kismaayo ka sheekayso iyo maamulada ka jira waa waali qaawan way. Marka waxaan rajaynayaa in fariintan ummadda Soomaaliyeed, Farmaajo iyo Khayre, qalinkiina ummadda Soomaaliyeed ma aqbalayso, qalinkiina dhiiggale Soomaali ma aqbalayso. Badda Soomaaliyeed wax heshiisood geli kartaan ma jiraan. Laba saddexdii tuugii hore, Sheekh Shariif, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo maaragtay ninkay dhihi jireen, ninkay jiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur, saddexdaa qalinku dhiigley yaa baddeenaas buuqaa geliyey. Ma rabno heshiis dambe. Soomaaliya markay dowlad noqoto heshiis way geli kartaa, laakiin intay fawdadan ku jirto ee waddanba gacan ugu jirin ee boqolaalka kuna ciidamada ajaanibtaad joogaan, Soomaaliya heshiis ma gelayso. Khayraadkeeda beec maaha. Fadlan heshiisyada kalluunka ee Jayna la gasheen hala joojiyo. Baddii Soomaaliyeed waa la xaalufiyey, sun baana laga buuxiyey. Waad mahadsantihiin. Fariintan baan rabay inaan gudbiyo, waajib baan iska ridayay anoo xadiiskii Nabiga ka duulaya ee ahaa wax xun qofkii arkow gacanta ku bedel, haddaa awoodi weydana afka ku bedel, haddaa awoodi weydana niyadda ka nac. Marka afkan ku bedelaya insha Allah, afkaas hadda maaragtay aniga aan lafacahay maadaamaan goobta joogin. Marka aad iyo aad baa idin salaamaya Soomaalida sharafta leh meel walba joogtaan. Habeen wanaagsan baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.